Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umur dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com, oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey suuqa ayaad ka heli karaysaa. Maalmo xiisa badan oo suuq ayaa lagu guda jiraa. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iPhonadii ugu dambeeyey ayuu ku hayaa, isaguna la xiriir markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria waxaa si rasmiya safkeeda ugu soo laabtay, isla markaana maanta tababarkii lagu arkay wiilka lagu magacaabo Sadio Mane. Ninkan ayaa fariin iyo digniin buu usii noqon karaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, maadaama labada naadi ay ciyaari doonaan wareega 16-ka koobkii UEFA Champions League. Marka odagu tababarkii ugu dambeeyay maanta xidigaha ay sameeyeen waa la arkay isagoo markaa faraxsan oo dabaaldegaya, isla markaana gacmaha isaga u kala haya, weliba dabaaldegaya ayuu isagu tababarkii maanta soo galay. Keligii buu tababaray markii hore, laakiin hadda maanta tababarkii kooxda kubadda cagta Bavaria buu isagu ku biiraya, waqti dheer ayuuna ka maqnaa. Cristiano Ronaldo waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu ina midna uu ugu faa'iideeyey kooxda kubadda cagta ee Al Nasri, mid kalena markaas isagu culays uu ka dareemayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadal qabsaday dhammaan baraha bulshada, weliba xitaa warbaahinada waaweyn. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Rudi Garcia la arkay, tababarihii markaa kooxda Al Nasri, oo isagu Lyon buu joogi jiray tababarahan, dad la socda xusuutaan markii Man City reebeysay, Lyon ay gudbeysay, markaa waa xasuutaaba sooma markaasi nadiga kubadda cagta Lyon buu isagu markaa wadayba. Haddaba ninkan waxa uu isagu sheegay in aan loo baasin ninkii ah Cristiano kubadaha inta badan, ama mar walba aad kubad aragtaan Cristiano ayaan lagula ordin markaa ee kubadda ha la wareejiyo, xidigo badan iyagoo ha qaateen, cid kasta oo markaa safka ka tirsana kubadda ha la gaarsiiyo. Tani warbaahinta aad bay u hadalaysa ma warka ninkan isagu yiri, laakiin waa uu markii dambe qiil buu ka keenay. Wuxuu yidhi waxaan doonayay juhdiga in marka xidigaha la ballaariyo, aysan ahayn keliya hal xidiga lagu soo koobo markaa. Haddaba Cristiano waxa uu isagu u sameeyey Al Nasri wax weyn, weliba xitaa horyaalka wadanka Sacuudiga ayuu saameyn weyn ku yeelanayaa. Keliya maha kooxdaasi Al Nasri. Fiiri, 125 dowladood ayaa la tilmaamaya hadda inay dalbadeen tabinta xuquuqda ama qaadashada xuquuqda tabinta telefishinka ama telefishinadoodu, telefishinka markaa Riyaadiya Sacuudiya ama SSC telefishinka loo yaqaano ee xuquuqda u haysta ayaa laga qaatay baa leeyahay. 125 dowladood baana markaa tabinta qaadanaya oo iibsanaya markaasi. 37 telefishin baa la tilmaamaya in iyagu marka hadda durbe ay qaateen. Waxaa kamid ah wadamada ugu waaweyn Portugiiska, Spain, Shiinaha, Thailand, Indonesia iyo weliba meelo kale oo xitaa Afrika ah. Xitaa DStv waa la tilmaamaya isaguna, laakiin ilaa hadda wax saxa ayaan sugi doonaa markaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Barcelona in laga fiijiyey Copa del Rey. Ha sababtaad is leedahay maxay tahay Barcelona oo Copa del Rey iyadoo aad ogtii Real Sociedad la ciyaareysa? Maqays muxuu sheegayaa? Ha, Barcelona waa laga tuuray oo waa laga reebay Copa del Rey. Bayaan baa lasoo saaray, iyaga iyo Sevilla waa Copa del Rey La Arena waa laga tuuray. Macnaha Barcelona waxay qabsadeen, waad ogeedeen, kooxdii Osasuna markaas bay 9 iyo ku xasuuqeen. Dabcan xidigo aan ehel u ahayn, waxaan ka hadlayaa gabdhaha, maaha wiilasha. Dabcan gabdhahoodu waa laga tuuray, xidigo aan ciyaari karin ama ehel aan u ahayn oo iyagu aan tartanka safan karin ay iyagu safeen, taasoo keentay markaasi gabdhihii kooxda kubadda cagta Barcelona xiriir kubadda cagta waddanka Spain bayaan inay kasoo saaraan maanta, isla markaana yidhahdaan rasmiyan waa laga fiijiyo kuwan, isla markaana ma ciyaari doonaan, sida kelmadu macno u leedahay. Macnaha tartanku waa laga fiijiyey marka gabdhihii kooxda Sevilla iyo weliba midda kale ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku fakaraysaa iibinta Maxamed Salaax. Diyaar bay u tahay Maxamed Salaax inay iibiso. Waxay tidhahdaba waan ku haysanaynaa Salaax oo noo joog. Hadda bedelkiisa bay raadinayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Juventus inay u tegi doonaan, isla markaana ay bedelkiisa kasoo qaadan doonaan. Liverpool ayaa diyaar u ah soo qaadashada Federico Chiesa oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, oo ay doonayaan inay ku xoojiyaan safkoodu. Xogtu waxay intaa ku dareysaa ninkan isagu inay doonayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Juventus ayaa hore u danayn jirtay marka la eego laacibkan qaadashadiisa. Dabcan Juventus ma sahlano, wiilka way rabtaa in safkooda ay geysay lafsadooda. Juventus yani.
Waa naadi caan oo la garanayo, waa mid kamid a markaasi, laakiin duruufta hadda ay ku jirto uma siinayso ama ehel ugama dhigayso iyagu inay qaataan Mohamed Salah ama laacib lamida markaas, iyagaaba Dusan Vlahovic iibinaya. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa Federico Chiesa inay keenaan, isla markaana Salah ay dhiibiyaan, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ee The Sun ee wadankaasi. Haddaba Calcio Mercato ayaa xitaa sidaas ku waramayso, leedahay Liverpool waxay ku fakaraysaa iibinta Mohamed Salah, isla markaana waxay rabaan inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo unbelievable-ka ee cajiibka ah ee lagu magacaabo ninkaasi aan sahlanayn ee Federico Chiesa. Computer ayaa isaguna saadaalin ka bixinaya halka ay ku dhammaysan doonaan kooxo badan oo Premier League, laakiin halka isheedii soo qabatay waxa ay ahayd nadiga kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana halkee bay ku dhammaysan doonaan ayaa la isweydiinayaa. Xogta waxay intaa ku dareysaa naadiyada afarta ay ugu sareysa Premier League, kaalinta afraad Manchester United loo saadaalinayo, kaalinta saddexaadna Newcastle, Manchester Cityna labaad, Arsenalna Champions dhibco 90 dhibic iyagu ay ku qaadi doonaan. Unitedna 72 ay fariisan doonaan, halka isla City oo kale oo isla magaaladaasi ka dhisan 72 iyo xoogaa ay heli doonaan ama 82 markaasi. Laakiin Liverpool toddobaad bay tegi doontaa, halka naadiga kubadda cagta Chelsea sagaalaad ay ku dhammaysan doonto, 53 dhibic bayna iyagu iman doonaan, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas baa la tilmaamayaa iyagu inay noqon karayaan. Markaa wiilka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mudryk waa mid kamid a xidigaha aadka loo hadalayo, isagoo ciyaaray dhowr iyo 30 daqiiqo keliya waxa uu noqday laacib qabsaday dhammaanba baraha bulshada iyo weliba warbaahinada waaweyn ee isboortiga ka warama. Tani waxay ka dambeysay laacibkan orodkiisa, gambiskiisa, xirfadiisa iyo weliba tayada ama quality-ga ka muuqday. Ninkan waxa uu noqday durba laacibkii ugu orodka badnaa Premier League oo dhanba. Markaasi durba wuxuu qabsanayaa horyaalkii Ingiriiska ayuu isagu qabsanayaa, isagoo durba laga qeyliyey. Macnaha Denis Zakaria orodaha marka la eego 36.09 buu isagu ahaa, Haaland 36.22, Nunes oo isagu waa ninka ugu badnaa ama ugu orodka badnaa dhowaan 36.50 iyo markaasi 3 buu isagu haystay. Top speedka waxaan ka hadlayaa kilometer per hour waxaan sheegayo. Gordon baa isagu ahaa 36.61, halka uu isagu helay 36.63 oo ah xidiga ugu orodka badan marka la eego. Ninkan uu isagu noqonayo laacibkan, ninka waa loo diiwaangeliyey xilciyaareedka, ninkii ugu orod badnaa ayaa loo diiwaangeliyey ciyaar dhacaysay. Markaasi taariikh buu isagu ka tegayaa. Durbo waxaa bilaabanaysa hardan adag oo udhexeeya naadiyada markaasi markaa reer qoysaska reer boqortooyo ee kuwa Sacuudiga iyo weliba kuwa Qadariyiinta. Xoguhu waxay tilmaamayaan dabcan Maxamed bin Salmaan iyo Tamiim Al Thani ayaa durbo ku murmi doona ama markaa ku hardami doona saaxada magaalada Manchester. Xogtu waxay sheegaysaa markaa shabakada The Athletic in nadiga kubadda cagta ee Manchester United ilaa hadda aysan caddayn cidda iibsan doonta, laakiin 4.6 bilyan ayay doonayaan naadiga in lagu iibsado, isla markaana waxaa leeyahay lacag 8 bilyan ayaa xitaa ay gaarsiiyeen markaasi, laakiin ma fududo markaasi. Haddaba Sir Jim Ratcliffe ayaa isagu doonaya 4 bilyan la yimid, laakiin Qatar iyo Sacuudi Arabia ayaa diyaar u iyagu inay qaataan, isla markaana safkoodu xidigo dhowr ay keenaan. Ashayaatiin alxumur ayaa kamid ah naadiyada ugu adag isla markaana taariikhda weyn kuleh markaasi. Sacuudiga iyo Qatar markaa waxay ku lalamayaan hardanka iibsiga marka la eego naadigan caanka ah. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa kusoo biirtay hardanka lagu jiro Moises Caicedo, siday ku waramayso warbaahinta dalkaasi Ingiriiska. Haddaba wiilkan waxuu kamid yahay kuwa aadka loo hadalhayay. Laacibkan oo idinku qaadato Arsenal Partey isagoo la isla dhigo kubad baa ka sabraysaan, iska daayay koob iska daayay hal sano waa laga yaaba inuu idiin soo noqdee, kubad dambe ayaad ka sabraysaa inaad dheeshaan. Taa baa inuu idiin sheegaya. Arsenal u arkayo Arteta wiilashiisa kuwan waxba laga qaban karin, kuwan haddii aad ugu sii dartaan Caicedo kubad dambe ma ciyaareysaan, ka sabra. Marka waa laga kala tegi doonaa, Ingiriisku waxa uu noqon doonaa tan ka dhici doonto. Haddaba Chelsea ayaa dooneysa laacibkan oo rabta iyadu inay soo qaadato Moises Caicedo. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamay marka Arsenal ay kusoo biirtay oo ay rabto safkeeda inay geyso, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi Ingiriiska. Marka waan arki doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iskuday bay sameyneysaa, waxaanay dooneysaa iyadu inay soo qaadato weeraryahan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa laacibkan lagu magacaabo Aubameyang iyagu inay doonayeen safkooda inay keenaan, laakiin uma suuragelayso. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa ku waramaysa, gaar ahaan shabakada Sport ee kasoo baxda gobolkaasi Catalonia, waxay leedahay Barcelona waxay xiiseyneysaa weeraryahan si weerarkeeda ay u xoojiyaan.
Ama bedelka Robert Lewandowski. Waa ogaaday markaa Lewandowski haddii uu dhaawacmo ama ganaax ku maqnaado ama uu maqan yahay, laguma buuxin karo Ferran Torres iyo Dembele. Ilaah baana le baa layidhi. Maxay tahay kuwan? Ha kuwa birta orod ku dhaafaya. War Vinicius, markuu Vinicius birta orod ku dhaafayey xataa waa ka liitaan markaas iyagu dhamaystirkooda marka la eego. Ha kuwan wax kasta waa le. Horta Ferran Torres ko waxa waaye Atletico markuu qabto Luis Enrique, Xavi shaqada ugu horeysa qabanaysa waa sodogiisa ugeey. Odaga baa rabay meel uu geeyay male, gabar buu ka hayaa. Waxa waaye waa qaraaba kiil ahaan inuu meesha loo geeyay mooyaane, wax kaloo ka markaa ka fudud ama ka dhow meesha ma jirto baa leeyihi. Aubameyang bay doonayeen, laakiin ma kusoo noqon karayo, way waqti qurux badan isagu kuma qaadanayo Chelsea lafsadoodu. Haddaba warbaahinta Record ee wadankaasi Portugiiska ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Dabcan waxay uu su-aalo weydiiyeen warbaahinta Portugiiska maamul kooxda kubadda cagta Benfica iyo weliba halka uu marayo dalab labaad oo la sheegay kooxda kubadda cagta Chelsea inay kasoo gudbisay wiilkan. 100 milyan ayaa la tilmaamayaa in wiilkan iyagu ay ku raadinayaan, laakiin Benfica guddoomiyaheedu Rui Costa waa hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaa lagama maarmaan ah oo lagama maarmaan ah inaad bixisaan lacagaha madaxooda dul saaran laacibiinta Benfica. Laacib haddaad ka rabtid Enzo, bixiya 120-ka iyo lacagaha markaa madaxiisa dul saaran. Waa wadada keliya xilciyaareedka isagoo ku tegi karayo. Haddaad diidaan waa sii jooga, waa idinkeeda intaa laabuur." Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay, loo noqon maayo. Markaasi McTominay waa taqaanaa sooma? McTominay su-aal baa la weydiiyey. Waryaa, waxaa la yidhi waa inkaaran tahay, maxaa maalin walba kusoo taajiyo numberkan 39, number kale miyaad weyday? Maxaad ka leedahay? Warni horta war baan idiin sheegaya bui. Numberkan wuxuu yihi aniga khaas buu yahay, waxaan doonayaa bui numberka ugu horey meel kastaan tago numberkan aan qaadanaya. Wuxuu yihi qofma muxuu yihi ma dhahay buu yihi iska bad aniga qof waa rabaa ku dhahay ma arkaysid buu yihi. Aniga wuxuu yihi cid kastaba markaan la hadal numberkan baan rabnaa buu yihi. Aniga wuxuu yihi 3 sanadood halkan baan joogay, xitaa wuxuu yihi sanado kale meel kale aniga haddaan taga numberkaan ma weynay buu yihi. Marka meel oo iska diyaara baan ujeeda, maxaa igenay buu le meel rafaada. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria ige ama Chelsea ige baa ka dhacday. Waxaa lasoo bandhigay sheekadii ay ku sheekeysteen Mendes iyo weliba Cristiano Ronaldo. Wuxuu yihi Chelsea ken ama Bayer ken ama cilaaqadeena waa kala tegeynaa, ani adiga cilaaqadeena waa kala tegeynaa ama labadaas i ken. War ma ka joogtid buu yihi. Maya waay miya saas miya waaye waa lagu kala tegay. Marka waa le labadan inay kala dhamaadaan baa dhiman baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay bay ku waramaysaa. Harry Kane waxaa leeyahay ilaa hadda ma cadda nadiga kubadda cagta ee markaa City ama markaa nadiga United meesha uu aadi doono, laakiin Conte ayaa hadlay, wuxuu yihi koob haddaad rabtid, koob inaad ku guuleystid haddaad doonaysid, wiilkan kama maarmaysid buu yihi, waa doonaya safkaada inaad. Marka weli ilaa hadda lama hubo haddii heshiiska ugu daray, laakiin warbaahinada qaar waxay tilmaamayaan in heshiiska ugu dari karayo sanadaha soo hadda, isaguna diyaar uu yahay isagu in markaa farta uu ka saaro cid kasta oo la tartamaysa. Markaas waan arki doonaa. Jadon Sancho ayaa leeyahay kama qeyb geli doono kulamada la ciyaari doono ee Man United ciyaari doonto Carabao Cupka semifinalkiisa. Nottingham Forest habeen dambe la ciyaarayaan, habeen dambe kulan baa jiri doona, xitaa Barcelona iyo Copa del Rey inay jiro baan filaya. Habeen ku xiga Derby Madrid baa jira, City iyo FA Cupkeed haddana waxbaa jiri doono. Haddaba waxaa lagu leeyahay Jadon Sancho xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Carabao Cup kuma ciyaarayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa ilaa hadda waxaa leeyahay iskuday dalab iyadu waxay ka wadaa wiilka lagu magacaabo Weston McKennie. Arsenal idinka waxaad u malaynaysiin iskuday waaye iyo Arsenal sidii hore maaha, waa rabaa markay ku dheys iyo markii lasoo wareegeyso taa waxaa waaye waa Arsenal sidii hore maaha. Arsenal tallaabtay qaad waa kala tuuraysa heshiis, tii aad arki jirteen ma joogto. Markan waxaad arkaysaa too diyaara, wax walbay doontay soo qaadanaysa, unbelievable. Marka Weston McKennie oo Juventus ka tirsan ayay doonayaan safkooda inay geeyaanoo Mikel Arteta ayaa raba wiilka safkiisa inuu keeno. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa wiilka lagu magacaabo Malo Gusto iyagu in dalab labaad ay ka gudbiyaan kadib markii dalabkoodii koowaad lasoo diiday. Chelsea ma qorsheynayso iyadu inay isdhiibto baa layidhi, laakiin diyaar bay u tahay safkooda inay geeyaan laacibkan maadaama isagu yahay laacib unbelievable aan sahlayn oo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Chelsea Malo Gusto aad bay u daneynaysaa. Man United baan maqlay waa la tartamaysa, laakiin heshiiska shakhsiga mar hore bayba la gaareenba, keliya waxaa harsan in labada dhinac markaasi ay isku raacaan labada naadi. Nadiga kubadda cagta ee Real Valladolid waxaa leeyahay wiilka Moroccaanka ah markaasi Salim Amala, Salim Amala waa taqaanaa sooma?
Saliim ninkaa qisa murugole baa ku dhacday, hooyadii waa geeriyootay. Weliba xitaa markii boqorkii ay qaabilayeen, isagoo la arkayo xidig kasta hooyooyinkiisa, hooyadii isagoo wata, isagoo murugoonaya. Markaas qisa baan ka sameynay, waa soo gelinay haddaad xasuuto. Marka haddaba Saliim Amala wuxuu ku biiryaarayaa Valladolid. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkii kale ee markaas caanka ahaa, isaguna ka tirsanaa Moroccaanka, wuxuu aadi doonaa naadiga kubadda cagta Leeds. Waa rabtaa, naadiya badan baa rabaa leey. Wiilkii Ciisadiin Unahi baan ka hadlaya. Marka waa ka Gareth Bale-na wuxuu bilaabi doonaa cricket baan ciyaaraya buu leeyahy. Kubadda cagta waxaa uga tagtay cricket waay baa layidhi, cricket beele meelahaad maarata saacadan wareegeysaa. Sii share garey, saxbadan la wadaaga. Salaam.